Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada Somali Cable TV iyo Somali TV of Minnesota. Waa barnaamijkii Caawa iyo Cawil oo aad uga barateen inaan idinkaga soo gudbiyo stuudiyaha ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Haddaba barnaamijka Caawa iyo Cawil ayaana waxaan ku eegaa arrimo kala duwan, haba ugu badnaadeen kuwii ugu dambeeyey. Haddaba su-aasha isweydiintale ayaa waxay tahay, maxaa ugu dambeeyey oo dadka dhagahooda kasii dhawaaqiyey? Waxaa ugu dambeeyey, Allaha u naxariistee, dilkii wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabaas Sheekh Cabdulaahi Siraaji. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba dilkan sidee ayuu u dhacay? Ma markii ugu horreysayba? Maxaa dhex maray isaga iyo hanti dhowrka guud ee qaranka Nuur Faarax Jimcaale oo lagu eedeeyey in ay askartiisu xabadda ku rideen wasiirka? Intaasoo dhan waxaan ku falanqayn doonaa barnaamijkaygan Caawa iyo Cawil oo uu marti iigu yahay Faysal Xaaji Maxamed Diiriye oo ah aqoon-yahan bartay culumta siyaasadda. Faysal waxa uu degan yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Arrimaha geeska Afrikana si aada ayuu ula socdaa, kuwa Soomaaliyana hadda waa halkii uu u dhashay uu ka soo jeeday, iyagana xil gooniya ayaa ka saaran inuu ka helo warbixinada ugu dambeeyey. Faysal, kusoo dhowow barnaamijka Caawa iyo Cawil iyo Somali Cable iyo Somali TV of Minnesota.
Waan dhowahay Cawil, waad mahadsan tahay inaad igu casuntay barnaamijka Caawa iyo Cawil.
Waa tahay Faysal, waxaa jiray in ay wasiirkii howlaha guud iyo dib-u-dhiska dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu dilay magaalada Muqdisho. Bal marka hore siday wax u dhaceen?
Ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhammaan waxaan marka ugu horeysa u tacsiyadaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan guud ahaan, gaar ahaanna waxaan u tacsiyadaynayaa qoyskii iyo faamilkii uu ka tegey wasiir Cabaas Sheekh Cabdulaahi Siraaji. Sida wax u dhaceen, runtii waxaa jira in waxyaabo badan oo sida horeyba u dhici jirtay, waxaad moodaa inay si aad moodo kadis ah oo nidaam darra ah inay wax u dhaceen, sidaana uu ku waayey wasiirku noloshiisii. Ma aha oo keliya dowladda waxa ugu badan ee dadka laaya waxa weeye nimanka ciidamada kasoo horjeeda dowladda ama xisbiga kasoo horjeeda dowladda ee Al-Shabaab. Laakiin hadda tani marka ugu horreeyey oo la yidhi wasiirku waa dhintay ama dhaawacba soo gaarayna, waxaa loo malaynayay inay dileen Al-Shabaab, laakiin maysan noqon ee waxay noqotay runtii dowladda dhexdeeda. Waxaana moodaa inay u dhacday si adigu kama sida ay u muuqato, laakiin baaritaan baa socda, laakiin wararku warar kala duwan baa kasoo baxaya.
Sidaas sheegaya.
Waxay sheegayaan in si kama ah uu u dhintay oo accident ay waxaani tahay, dowladda dhexdeediina ay tahay oo askar dowladda ka tirsan oo ay dishay wasiirka.
Waa tahay Faysal, dhagaha dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan ma ahan markii ugu horreysay ee la yidhaahdo waxbaa la dilay, yaa dilay ayaa la isweydiiyaa iyo sida loo dilay, laakiin tani maxay kaga duwan tahay kuwii hore oo ka dhici jiray Soomaaliya?
Wallahi waxa kaliya ay uga duwan tahay waxa weeye in waxa la yidhaahdo friendly fire ama dowladda dhexdeeda ama ciidamo dowladda ka tirsano inay inta ama iyagu isdagaalaan ama iyagu kala shakiyaan ay islaayaan way dhici jirtay. Laakiin waxaan dhicin hadda ka hor in qof mas-uula oo heerkaa gaarsiisan, wasiir gaarsiisan, inay arrintan oo kala qabsato. Marka tani waa tii ugu horreysay oo qof macnaha mustawaha iyo mas-uuliyadda uu hayo ay heerkaa gaarsiisantahay ay dhacdo.
Noocan oo kale ka Soomaaliya
Laakiin way dhici jireen waxyaabaha kani, si badan bayna u dhici jireen. Cidda ugu badan oo ay dhex mari jirtayna waxay ahayd ciidamada dowladda oo intay kala shakiyaan iyaga laftirkoodu aan moodid inaysan command and control aysan lahayn, sidaa awgeed aysan iska warhaynin iyagu iyo meelaha ay marayaan iyo meelaha ay fadhiyaan, calaamadaha lagu garto nimankan kasoo horjeedaanoo badanaa ay soo xirtaan ciidamada dharka dowladda markay rabaan maalmaha ay rabaan inay wax fuliyaan oo kale oo isqarxinta iyo waxyaabahaas oo kale. Marka taas laftirkeedu waxay aad uga dhici jirtay ciidamada dowladda. Waxaa aad u dhici jirtay in la yidhahdo ciidamo ka wada tirsan dowladda ayaa waxay ku dagaalameen xaafad hebla kadib markii ay kala shakiyeen. Waa adigu iska nidaam daro ciidamada dhexdooda, taas unbay ka dhici jirtay.
Waa tahay. Waa tahay Faysal, iyadoo aan ognahay dowladda madaxweyne Farmaajo inay Waqti dhow lasoo dhisay ama madaxweynahaba lasoo doortay, waxayna ahayd nicaw nabadeed oo ay dadku dareemeen. Dowladdani waxay kaga duwaneed dowladihii hore. Shacabka meel kastoo ay joogaan waxaad mooday inay ka wada sinaayeen soo dhoweynteeda iyo ku faraxeeda. Shacabka jawaab intee la-eg ayay ka bixiyeen arrintan?
Runtii shacabku waxaad moodaa shacbiga Soomaaliyeed runtii waxyaabaha dhici jiray oo la dhiman jiray oo wasiiro la leyn jiray, dhiman jiray, waxay dhici jirtay mararka qaarkood dadka bini aadamka ah marka waxyaabo aada u xun lagula kaco oo waxyaabahaasi mar walba ay kusoo noqnoqdaan, marka dambe waxay ka mid noqotaa dhaqankooda. Waxay u maleeyaan waxaan inay caadi yihiin. Qof baa la dilayaa, waa iska caadi, kanaa dhacaysa, waa iska caadi. Waa marka markii xilli hore waxay ahaan jirtay dadka Soomaalida marka la yidhaahdo qof baa la dilay, wasiir baa la dilay, generaal hore baa maanta la dilay, corneyl ciidamadii Soomaaliya ka tirsanaabaa maanta la dilay, cid dishay lama yaqaano ama waa ha la yaqaano cidda dishay, waxay noqon jirtay inaan runtii laga dhiidhiyin. Laakiin hadda waxaad moodaa in dadkii Soomaalidu ay runtii wax soo noolaanayaan oo arrintaanayto hadda sida looga wada baroor diiqay ee looga wada runtii qiirooday dadku, weliba dadka dhalinyarada u badan. Wasiirkanina wuxuu ahaa wasiir ay dhalinyaradu fiirsanayeen, nin active ahaa, ahaana nin dhalinyara ee runtii xaaladihiisa marka laga soo fiiriyana xaaladaha uu kusoo koray iyo meelaha kusoo koray aad iyo aadna ay ahayd waxay dhalinyaradu fiirsanayeen.
Waa tahay.
Marka dhalinyaradu aad bay u kacday meel kasta ha joogeene, maadaama ay u malaynaya inay ahayd wasiirkoodii ay fiirsanayeen.
Faysal, waxaan rabaa inaan Waa tahay. Waynu qaybsanaynaa hadalka. Hadalkaaga waxaan kala dhex baxay inaad tiri shacabka waxaad moodaa inay soo nuglaadeen dhagooda. Maxaa u sabab ah?
Waxa u sabab ah waxaan la yidhaahdo social media ama idaacadahan yaryar ee runtii baryahan waxyaabo badan u fududeeyey dadka inay maaragtay in badan oo dhalinyarada ka miduhu intay ra'yigooda ku wada wadaagaan meelahaas oo kale, goobahaas. Awal waxa weye warka waxaa lagu kala qaadan jiray idaacadaha waaweyn iyo meelaha qaar. Marka taasuna way fududaysay, iyo dowladdii hadda runtii dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxay ahayd runtii wax lagu diirsaday oo la doonayey dadku dee sida ay usoo wada dhaweeyeen aad wada garanayso.
Khayr.
Waxa expectationka iyo dadku sida ay waxay ka filayeen inay qabanayso ayaa aad u weyn oo dadka dhagahooda aad ugu weyn. Marka dadku waxay fiirinayaan dowladdan waxyaabaha ay qabanayso. Marka iyagoo dhagta tii ku haya ayaa waxaa noqotay inay wasiir runtii madaxtooyada agagaarkeeda lagu dilo.
Waa tahay. Jawaabta ay dowladda ka bixisay muxuu yahay?
Jawaabta dowladda ka bixisay waxaad moodaa inay u muuqato runtii waxyaabaha Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ama oraah u ahayd: geelu waxaa la yidhi labada lugoodoo dambe buu habeedda ku yeeshaa, laakiin labada hore hadduu ku yeesho waa gad cusub oo ula soo baxay. Arrintan oo kale waa arrin runtii cusub, waxayna noqonaysaa in iyada wax laga barto oo ay noqoto waxyaabo wax laga barto. Dowladdu qaabkay uga jawaabtay runtii anigu waxaan arkay inay wasiiradu ay yidhaahdeen waxaanu ka qaadnay xilkii mas-uul xil haya oo la yidhaahdo Nuur Faarax.
Waan usoo noqon doonaa, waan usoo noqon doonaa Nuur.
Laakiin dowladdu qaabkay uga jawaabtay waxay uga jawaabtay inay xilka ka qaadaan. Xilka qaadidaasuna Sharciyan waxaan u arkaa maya, inaysan ahayn.
Ma tahay tallaabo saxa?
Uma arko inay sharciyan inay tilaabo sax tahay.
Waa tahay. Waa tahay. Bal waxaad noo faahfaahaysaa Nuur Faarax Jimcaale waa kuma?
Nuur Faarax Jimcaale waa nin xeer ilaaliye, waa hanti dhowrka guud ee dowladda federaalka. Maadaama uu yahay hanti dhowrka, hanti dhowrka waxaa la rabaa in ay dowladdu badanaa marka hay'adaha noocaas oo kale la magacaabayo dadka madaxda u ah, waxaa la rabaa inay dowladdu ama iyagu ay soo propose gareeyaan, maxaa la yidhahdaa, ama wasiirada ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha, ciday rabta ha ka timaado. Laakiin in baarlamaanku ansixiyo, baarlamaanku markuu ansixiyana iyagu un ay xilka ka qaadi karaan. Marka haddii wasiiradu ay xilka ka qaadaan sida tan oo kale dhacaysa, waxaa imanaysa xoogaa waxaad moodaa fudayd inay jirto iyo bisay la'aan runtii. Baarlamaanku waa shaqo baarlamaan baan u qabaa inay tahay, laakiin haddii xataa taa laftirkeeda lasii raaraaco iyagu inay xilka ka qaadaan laftirkooda, waxaa imanaysa ninkan hanti dhowrku mushaar dowladda Soomaaliya ma siiso, bangiga adduunka mushaarkiisa bixiya.
Positionkana position mar dhoweyd ayaan dhexdaas la abuuray buu ahaa. Madaxweynihii hore iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Bangiga Adduunka oo xoogaa la rabay in dhaqaalaha wadanka la yiri waxbaa la dhunsadaa, sidii lagu manage garayn lahaa oo lagu nidaamin lahaa oon dhaqaalaha loo maarayn lahaa aanan loo lunsan lahayn ayaa qaab wada shaqayna buu ku yimid. Laakiin mar walba waxay tahay hay-adaha noocaas oo kale ah, hanti dhowrka, maxaa la yidhaahdaa, garsoor, hay-adda, maxaa la yidhahdaa, la dagaalanka musuq maasuqa, waxyaabahaas oo dhan inay dowladdu ha soo gudbiso, laakiin inay baarlamaanku meel mariyaan, hadhowtadiina ay noqoto wax shuruuc yaalla oo ah in wax xilka looga qaadi karo. Laakiin mararka qaarkood waxaad moodaa qofka shaqada la siinayo, shaqada waxa lagu siinayo laga rabo waa laga yaabaa in la helo oo job descriptionkiisa uu haysto, laakiin isaga waxa shaqada ka qaadi kara iyo shaqada wuxuu uga tegi karo inaanay oolin. Isaga laftiisu haddaan wasan waxaas aysan jirin oo shuruuc hore u jiran aysan ahayn, xataa dee wuxuu oran karaa xilka igama qaadin kartaan idinka wasiirada. Isku dhacaas hadduu yimaadana, ayaga laftirkoodu ayagoon waxaan u meeldayin wasiiradu intay fadhiistaan inay yidhahdaan xilka waa ka qaadnay, laftirkeedu waxay noqonaysaa runtii waxay kasoo horjeedaa dhaqanka dowlad wanaag.
Waa tahay. Arrintan askarta dowladda ee waardiyeysa madaxda sidee laga soo xulaa?
Runtii waa su-aal aada u muhiima oo runta inay Soomaaliya o dhan isweydiiso ay tahay. Dadkan waardiyeeya nidaam ba, laakiin Soomaaliya dee nidaamkaasu ma gaarin weli baad moodaa, laakiin waa nidaamkii burburay aanan dib loo soo celin. Waqtiga hadda la joogo oo weliba Soomaaliya nidaam daro iyo maaragtay amni xumo aada u baanay ay ka jirto, waxaa loo baahan yahay in la helo nidaam ciidamada dadka madaxda waardiyeeye oo dhan ay hal meela ka tirsan yihiin, ay hal taliya leeyihiin, ay command and control leeyihiin, ay meel ka wada tirsan yihiin, gobol kasta ha joogeen. Laakiin waxaad moodaa hadda Soomaaliya nin waliba marka uu doonayo inuu xil loo dhiibo, si uu isagu isu badbaadiyo oo nafsadiisa u badbaadiyo, badanaa waxaa dhacdaa nin walba reerkiisa wuxuu ka soo xushaa ama faamilkiisa 10, 20 nin oo waardiyeysa. Marka qofka mas-uulka laftirkiisa ayaaba nafsadiisu khatar ku jirta, isaga laftirkiisa dulman runtii, oo wuxuu ku nool yahay nolol adag, waayo qof aan tababar qabin, qof aan maaragtay ciduu u report gareeya aysan jirin, qof cid faamilkaaga ha ahaado, laakiin dee faamilkaaga lagu soo diri karaa adiga laftirkaaga inay ku khaarijiyaan oo ku dilaan, sida dhacda mararka qaarkood oo in badan dhacda. Waxaa marka dhacda inaan dadkaasu hadday ahaan lahayn ciidan dhisan oo secret serviceka, sida dowladdan Maraykanka aynu ku nool nahay, waxay leeyihin wax la yidhaha secret service, meel walbay ku nool yihiin, madaxda dhan iyaga unbaa waardiyeeya, system bay u dhisan yihiin. Wixii khaladoo yimaadana waxaa iskale qofka hay-addaas ugu sarreeya. Marka waxaan u malaynayaa inay tahay waa sida qaabku ku yimaadaan waa sidaa, laakiin sidii loo baahnaa
Maxaa laga baran karaa marka arrintan inaanay mar dambe dhicin? Sidee lagu xaqiijin karaa, inkastoo ay madaxda inta badan aanay jirin sidan oo kale inay u dhintaan, laakiin ay jirto in qarax lagu dilo ama si kale u dhintaan? Markaan xoogaa waxaad moodaa in wasiirka iyo arrintan sida u dhacday, dee waktigiisu qofka hadduu dhammaada lama celin karo. Ma isleedahay taxadar weyn baaba ka jirayba dhinacaasoo dowladihii Soomaaliya isu bedelay iyo tan hadda joogtaba waa ay ka fekerayeen arrimahan oo kale inaana dhicin? Maxaa laga baran karaa isaga?
Waxaa laga baran karaa runtii dowladda hadda joogta waxaa looga baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan inay ugu dhaqaaqdo inay dhisto hay-ad secret service ah oo waardiyeysa dhammaan madaxda dalka Soomaaliya. Khaasatan waxaan ka wadaa dowladda federaalka, dadka ama dowladda dhexe, dadka madaxdeeda ah oo dhan waa inay hal unugtaas ciidankaa waardiyeeya waa inay noqdaan ciidan la yaqaano, ciidan taliya leh oo ka madax bannaan dhammaan ciidamada kale oo dhan, oo hay-ad gooniya ah. Hay-addaasu waxaa laga rabaa, mararka qaarkood waxaad arkaysaa haddii qof ka mid ah dowladda oo madaxda ka mid ah uu dhoofo oo uu magaalo kala tago ama gobol kala tago, waa inuu ciidankiisii sii kaxaysaa diyaaradda la fuula. Marka waxaa la rabaa wasiirkaas ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha markuu halkaa ka dego inuu already ay u diyaarsan yihiin marka ugu horeysaba accommodationkiisa uu haysto oo dadkii waardiyeyn lahaa, amnigiisa sugi lahaa, yaqaana gobolkaas uu markaa ra'iisul wasaaruhu joogo ama madaxweynuhu joogo ama wasiirku joogo, garanaya nidaamkiisa, dhaqankiisa garanaya, amnigiisa, xaaladaha meeshii security lapse iska iman karaan oo dhan garan kara, in ay meeshaas diyaar ugu yihiin. Laakiin Nin xataa meel kale kala dhoofay oo gobol kala tegey, amni siduu u sugo iyo wixiiba ma yaqaano, xataa way ku adag tahay, environmentiga way ku adag tahay.
Xoogaa environmentiga iyo waxbaa
Marka waxyaabo noocaasa oo waxay u baahan tahay dowladdu inay ka barato inay centralized ka dhigto ciidamada iyaga ah, oo ay ka dhigto runtii ciidamo dhammaan madaxda dhan, wixii dhibaataa oo ciidanka ka yimaadana la nidaamiyo, adaabna loo yeelo, dhaqankooda la dhiso, asluubtooda la dhiso, hadhowtadiina ay noqdaan dad.
meel kasta ka shaqayn karaa, meel loo raaco loo sameeyo. Waa tahay, waa tahay. Sumcadda dowladda maxay u dhimi kartaa arrintan?
Wallahi sumcadda dowladda wax badan bay u dhibi kartaa. Ma aha keliya dadka ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay u arkaan, laakiin dowladda Soomaaliya waxaad og tahay dowladda taageera, waxyaabo badan baa, meelo badan baa laga taageeraa. Marka dad badan baa inoo bahalageliyo oo yidhaahda ma tegi kartaan Muqdisho. Annaguna waxaynu leenahay may, waa la tegi karaa, way wanaagsan tahay, waa nabdoon tahay, waddankeena nabad baa ka jirta. Marka dee taa laftirkeeda runtii waxay ku keenaysaa dhaawac, waxay runtii tusinaysaa ummadihii shalay ina lahaa waxba ma haysaan inaynan wax badan haynin, oo wasiirkeenii, wasiir wasiiradeennii ka mid ahu madaxtooyada irideeda ay lagu dili karo, oo ayna ka dhici karto weliba nidaam xumo wax ku imaan kara, aysan ahayn wax ka yimid qoladii layska fiirinayay ama layska eegayay ama lalahaa dhinacooda layska eegayay. Marka runtii waa dowladda waxay ku tahay wejigabax hadday noqoto ummadda Soomaaliyeed iyo haddii kala noqotaba. Inkastoo dowladdu ay cusub tahayna, waxaan rajaynayaa inay runtii tillaabooyin adaga ka qaadi doonaan.
Arrinta wax ka bedeli doonaan. Waa tahay. Ugu dambayn Faysal, adoo soo koobiya, rajada aad ka qabto 5ta sane ee soo socota, haddii alla, ama 4ta sane ee soo socota, haddii Allah uu dala ogolaado, Soomaaliya ceynkee ah ayaad rajaynaysaa?
Soomaaliya runtii waa wadan burburay, muddo dheerna burbursanaa. Waxbaa la soo qabtay dowladdii ka horreysay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, runtii waxbay soo qabatay, meel bay keentay. Dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayrana waxaanu ka sugaynaa Ilahay idankiisa. Ilaahay wuxuuna amrayaa rajada ha ka quusanina. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillah, raxmadayda ha ka quusanina ayuu ayad qur'aan Ilahayna ku leeyahay. Quusan mayno, waxaanu rajaynaynaa in ay runtii tahay inay dowladdan wax badan ka qaban karto arrimaha amniga. Waxa kale oo dhan dadku iyagaa qabsan kara, ummadda Soomaaliyeedna way u heelan tahay inay qabsadaan, laakiin dowladda muhiimadda koowaad ee looga baahan yahay waxay tahay amniga.
Waa security-ga, nabadgelyada.
Amniga haddaad qabataan oo aad wax ka qabataan, inta kale waxna idinkaa kabi doona, waxa kalena dadku iyagaaba u heelan inay qabsadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faysal, waana kuwa mahad celinaya waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Caawi iyo Cawil oo uu marti iigu ahaa Faysal Xaaji Maxamed Diiriye oo ah aqoon-yahan bartay culumta siyaasadda. Waxa uu caaway ka hadlayey dilkii wasiirka, Allah u naxariistee, Cabaas Sheekh Cabdulaahi Siraaji, wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxa uu idinkaga imaanayey Somali TV of Minnesota iyo Somali Cable. Barnaamij soo saaruhu waa Siyaad Siciid Saalax, dhinaca farsamada waa Ismaaciil Muuse, qurxinta barnaamijka isla Siyaad iyo Ismaaciil ayaa lahaa, xiriirintu waa aniga oo ah Cawil Nuur Shire. Daawadayaal, ha iloobina inaad share noo tirahaan barnaamijyadeenna aad kala socotaan dhinaca Facebooka, like-guna waa xaggiina. Sidoo kale barnaamijyadeena live-ka ah ee aad kala socotaan Facebooka, daawadayaal, waxa aan rajeynayaa inaad kaga bogan doontaan barnaamijyo badan oo idin xiise geliya haddii Allah awoodala ogolaado. Waxaad nagala socon kartaan waa facebook.com/SomaliTV of Minnesota, sidoo kale facebook.com/SomaliCable. Barta YouTube-ka aanu ku leenahay waa youtube.com/SomaliTV iyo Somali Cable. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay barnaamijkan lamida intaan dib ugu kulmayno, nabadgelyo, amaana Allah, is arag dambe oo xiise leh.